Ayaa iri dad maa weji ka leedahay iri ma dhahayo. Ana xanaaqada awo iga tan si bareefada ku dhowba, laakiin public ba ka dhahay, waayo waxaan waaba la duuba. Maxaan tahay haddana aan mar labaad aan u dhaha.
Tan xogaa waa dhowda, dhaqan ma laha, inkastoo aan laisku hadlay karin, tanaaba xoogaa roon oo
Daahiro, codsigaa wataa waxaa kusoo celisaa ninkii ugu dhuusaay arka kusoo celi.
Daahirow, gabadhan laakiin istaahil waa caqli badan tahay, ogow.
Ninkii ugu dhuusaay weliba arka xataa waxaas.
Laakiin maxaa kartaa mataqaanaa? Markay saas tiri haddana waxay tiri, markay saas tiri haddana waxay tiri.
Wallahi bila waa adkaad.
Xerada tababarka maaragtay, mid reer markooda oo qoomuluudha lagu soo daro moogta. Marka hoj hoj hop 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 hop, marka leeyahay asaga up up up, gacanta ka siiyaa moogtahay. Marka waa lagu celceliyey, nin macallin tababaraha ku celceliyey: "Saandhowriya, is adkay, saandhowriya, saandhowriya." Maalin dambe kii qoomuluudka op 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 ou yidhi moogta. Markaasuu dhaha macalinka: "Haa, waa fiicnaatay, waa soo fiicnaatay." Markaasuu dhahay: "Dad askartaan yaan kaa haleyn leh, askartaan kaa haleyn ama soo fiicnaa." Ma intuu gacanta bedeshay, intuu socod ka bedeshay oo gacanta joodha ma tababare askartan le kaa haleeya mahane.
In yar igu reebin, sababta wuxuuse igu reebin, aniga anaa ishuba, nin ragaan ahay, alxamdulilaahi. Mid baa garabkayga jiifta, nolol wanaagsan aan kula jiro. Tii hore anaa wax bixin jiray, gabar businessa oo Copenhagen waa laogyahe, Ilaahay wax siiyey, maasha Allah, oo meeshii hore si ka fiican aan kaga faraxsanahay, oo anigu markaan subaxii baxayo kuleetiga shaarkaan ha ku bixin, ha ku shaqa tegin la leeyahay, kuleetigan wasaq weeye. Isbeddelkaygana way ka muuqataa dee, saan isu beddelay oo igu faraxsan baan haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma fahanti? In yar saamayn yar oo xumaana iguma reebin, sababtoo ah nin raga magacii la rabaa loo bixin karaa. Naagtu hadday qaraarto, ninka magacay rabtay u bixin kartaa, laakiin adaa ishuba. Iyo nin firi, nin ebera naag baa la joogaysa, adeer. Mid baa garabkayga jiifta hadda, 3 sanay sii ordaysaa intaan qaba hadda, sanadkii saddexaad baa hadda ii buuxsamaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waaya, maya, taa waa fahmi karaa, laakiin markaad daaqadaha soo fuusho iyo markii loo biriqow jidka markaa maraysa iyo wax saameyn makuu leedahay?
Maya, wixii kaftana oo social mediaha markaan imaado, ee qofkii ila kaftama, nin raga hadduu yahay oo biriq yidhaahdo, futadaada daboolaan dhahaa. Naagna hadday tiraahdo, naagna hadday biriq tiraahdo, maba kala jecli. Waxaan dhahaa: "Abaayo, mid baa igu qanacsan oo haysta," sababtoo ah inaa aflagaaday maba rabo.
Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad naag dambe oo social media caanka oo TikTok isticmaasho waxa aad guursato? Ma laga yaabaa?
Aniga noloshayda been ku sheegi maayo, markii koowaad aan ku dhacay bay ahayd naag social mediaha ku jirta oo maaragtay qofka aan akhlaaq, nin diin lahaan ahay, shantiisa waqti tukada. Magaaladan hadda aan deganahay, Daahirow, reer Copenhagen wayna daawanayaan, nin masaajidkiisaas ku tukada, ku xirnaa masaajidkiisa, diin ku xiran, shaqaysta, gurigiisa, masaajidkiisa, shaqadiisa ku jiray baan ahaa. Cid ma aflagaadayn jirin, cid ma caayi jirin. Social media markaan galay baa akhlaaq xumo iigu horreysay, runta markaan ka hadlo. Marka noloshayda waxaan rajaynayaa gabadha hadda aan qabo inaad isku kaya ducaysaan, intiinana daawanaysa, inaan waktiga isku dhammaysanno.
Okay, su-aalaan kuu qabaa muhiima. Gabadha Maryu waxay kugu tiri, waxay tiri cunuga asaga igama dhalin, nin kale iga dhalay yay tiri. Adina waxaa tiri maan dhalin. Ninkan raggaahi wuu soo weynaanaya, wuu soo korayaa, hooyaba ha soo koriso. Markuu soo koro, hadduu kaa codsado inaad DNA la marto, maad yeelaysaa mise ma aqbalaysid?
Daahirow, haddii Ilaahay nafta iskugu keendeeyo wiilkaas, hooyadiis baa maanta diiniyan markay noqoto, xataa diiniyan kitaab jaamaca ku mari karta oo aabbihiis sheegi karta. Nin Abgaalay ku dhaaratay, kitaab jaamacay ku martay, wuu iga dhalay bay tidhi, kitaab bay gacanta u saartay. Wiilkaas hadduu da'da qaangaarka inta gaaro uu ii yimaado oo yidhaahdo, "Waxaan rabaa inaan kala hubsado aabbahay," oo yidhaahdo, "DNA ila mar," waa la maraya, diyaar baan u ah. Waa markuu qaangaaro.
Diyaara u tahay inaad DNA u marto hadduu wiilkaada kaa codsado, soo ma?
Haddiiba Ilaahay nolol isku keen gaarsiiyo, waxaana ka dhaadhicinayaa, DNA-gana waa la marayaa, waxaan ka dhaadhicinayaa inay hooyadiis tiri social media.
Wixii yaallaan waa ayadoo duuban baan hayaaye. Fiiri Daahirow, aniga hadda magaalada aan deganahay Copenhagen caawan dadka u sheegayaa, waraaq baa Sweden layga soo diray. Waraaq baa layga soo diray, cunugan ma dhashay baa la yidhi. Waraaqdii waa celiyey, ma dhalin baan idhi. Cunugan ma dhalin baan idhi. Waraaqdii waan celiyey, boostaan ku celiyey. Waxaan u raaciyey waraaq kale aan u raaciyey. Waxaan idhi gabadhan muddan wada joognay, nimanna waa igaga horreeyeen, ayaduna afkeeda waxay ka tiri ninkan ilmaha igama dhalin. Marka inaan dhalay aniga dee maxaa ii caddaynaya? Iyadii baaba sheegaysaa idhi. Waraaqdii saasaan u raaciyey. Sidii baa faraha laiga qaaday. Maxkamad laima soo dirsan, dhiig laima soo dirsan, wax la ii soo dirsaday ma jirto. Caawa 6000 baan ka hor caddaynaya. Marka hadduu cunugaanoo qaangaara ii yimaado oo yidhaahdo wax la isku kay haysta ma rabe, DNA inaad ila martaan rabaa, diyaar baan u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Hadduu inta qaangaaro asagoo cagihiisa igu yimaado, diyaar baan laahay. Laakiin go'aanka hadda aan gaaray yaa in maaragtay waraaq macnaha been been social media laga sheego oo la yidhaahdo maxkamad buu sugayaa. Maxkamad Denmark baan ku noolahay, Swedenna waat waa igu dheganta. Subax intaan ka soo quraacda maalmo hal saac iguma dhama. Hadda aan kula hadlay taxi baan ku shaqaynayaa, waa tagaa galabal, waa tagaa aeroboorkan ka qaadaa, maalmaan tagaa.
Okay, sharciyan hadda dowladdu ma ogoshaa inaad wada xiriirtaan adiga iida? Waa hadli kartaan.
Inaan la xiriiraba ma rabo, sababtoo ah xaaskayga hadda aan qabo inaan qalbigeeda jabiye ma rabo, ma fahantay? Moranlo inaan la xiriirana habi umihi oo macnaha ma doonayo, anaan doonaynba.
Okay.
Block baan wada saaray taleefanada iga haysatoo dhan, block baan ka saaray.
Okay, waxaa dhacday arrin soo socota, arrimaha soo socdaa dhacay. Waxaa dhacay yarka oo Rashka magacaas ku soo gala social mediaha, isaga oo yarkaas hurdaaya in la helo video ay Istaahil ninka la hadlayso, isagana ay ku aadinayso, ku qabanayso soo meesha jiifa, telefoonka isaa ugu qabanayso.
Oo qaawan baa?
May, adigu ma qaban isaga, laakiin wuu quuranaa, wuu hurdaa. Marka way ku qabanee, meeshuu jiifay tusinaysaa qofka. Marka video waay ay nin kaleeto ay sheekaysanayaan. Haddaan hadalka akhlaaqeeyo, videogaas oo la recording gareeyey ayaa waxaa loo diray Rashka hooyadii ayaa loo diray. Hooyadii isbitaal bay gashay, isagana waa tuu xanaaqay oo naagtii yidhi waa ku furay iyo macnaha iga tag, iga baxa. Hadda waxay sheegtay inay isku laabanayaan. Halkaas markay wada gaareen, fikirkaaga maxay sababta isugu xiriirkooda usoo laaban karo?
Daahirow, wiilka hadalladiisaan dhegeystay, Rashkaan dhegeystay hadalladiisa. Wuxuu yidhi shaqadii iga badatay habeenkiiya, dhafartii iga badatay, naagteeda hal dalqaan ku furay, igama macnaha waan isku soo noqonaynaa. Isaga laftigiisa afkiisa ka dhahaya.
Lasi ma yidhi?
Haa, afkiisu ka dhahaya.
Haye.
Hal dalqaan isku furnay, marka dhafartii baa iga badatay iyo soo jeedkii, ayadana waa i wareerisay oo leef bay say igu dulgalaysay, xanaaqii baa iga keenay buu yidhi, oo naagteeda waa rabaa camal. Marka aniga isku mowqif ma nihin wiilkaas, been kuu sheegi maayo. Adduunka qofkaan ugu jeclahay hal mardaan isku dhacno oo hooyaday ama aabbahay ma noola, labaduba ma noola, Allah u naxariisto. Hooyaday intay markii hore ka joogi tiri naagtan diiniyan, hadday hooyada iyo aabbaha ku dhahaan naagtan ha guursan ee ka joog, waa guursan kartaa, waa ku gacan sayri kartaa diiniyan. Sababto ah guurka guur xalaalaa dhisaysaa, guurka xalaashaa ee dhisayso baa ka hooyadaa iyo aabbaha aad mowqifka aad kaga hor imaan karta keliya ood ku gacan sayri karto waa gurigaaga markaad dhisayso diiniyan, qofkii diinta yaqaana. Marka hadduu inta taa diiday uu xumaan social mediaha iyo shaqadiisii iyo noloshiisii ciriiriba ay galeen, waxaa la ii sheegayaa 3 habeen inuusan shaqo tegin oo hurdadii ku yaraatay. Wuxuu maanta ugu noqdo, aniga waxaan leeyahay ceebtii Watergate baa dhacaysa hadduu ku laabto. Asagoo qaawan baa naloo keenayaa, social media wuu ka sii darayaa, hooyadiis toos bay usii waalanaysaa. Waxaan leeyahay hadday tale kula gudboontahay bannaankaaga joog.
Gabadhay miya Qasra Kuweyn miya Holland miya?
Haa, asalaamu calaykum Daahir Cabdulla Calasow Roblagaadaale inaad
Raaxad Salaamaan weyn ee Holland deganeed.
Seetaa walaalkay.
Waa fiican, iyu gal, muud gal, sheeka noo socotee.
Marka waxaan dhihi lahaa wiilkaas bannaankiisa mare, waxay ku mahmaahan reer Mudugu, bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda wiiggii hore oo lasoo dhaafay baa musawirro TikTok la soo geliyey. Dad baa isoo wacay Yurubtaan degan, waxaa la yidhi, "Mukhtaaroo, meeshii hore maa isku laabateen?" Hay habaarininaan ku yidhi, sababtoo ah noloshayda iyo niyaddayda caawa haddaanan naa qabin, xataa noloshayda xiriir inuu dhex maro ama aan wada hadalno niyaddayda kuma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa wiilkaas Rashka la leeyahay, mustaqbalkaaga iyo shaqadaada iyo waalidkaa ka feker gabadhaas.
Sidow aw, ma maqlaysaa?
Ah.
Aw, horta anigu xalima habeen hore, Daahir, anigu meeshaan ka sheegay oo iri ninkaas inuu gabadhaa ku laabto wax weyn maaha. Akshera waa maqlaayay oo meeshaan ku doodaynay, rajacti baa ka xigta maadaama hal daqiiqad meesha taallo. Adigana sida waxaan ku weydiinayaa, maadaama Rashka iyo ay isku laabteen, waxa weeye qoftii ahayd Istaahil, ma laga yaaba adiga marwadii hore inaa isku laabataan, maadaama TikTok wax walba ay hawlisu badan yihiin, sida hadda u shaacisay, adiguna habeen dambe aa u shaaciso inaa marwadii hore isku laabateen?
Waxa bartada cala wajiga.
Inaadeer waxaa fiican horta dadaan meesha joogin, fiiri su-aashaada sida hadda Daahir su-aal waxa ii su'aalayo iyo saa ii su'aalaysa isma laha.
Aw.
Marka gabadha kiiskeeda waa xiran yahay, waa horan xiray.
Okay, sorry.
Noloshaydana maaragta horey bay u socotaa ee gadaal uma noqonayso.
Ah, okay, gooni gooni.
Ah.
Ay Akshay ka qaado. No wada Istaahil iyo isku laabtay.
Go'aamidiisa meelay u yaalaan.
Niyo Hadiiba horta nin wax bartow midaa kuu sheegaa saaxiib, haddiiba ay Rashka iyo Istaahil saaxiib ay isku laabteen oo hadalkaas la hubo, walaalayaalow, meeshaan social media waxba war naga tegin.
Maya, intuu war naga
Ah, iska salaam noqsano wallahi.
Daahiro, ma joogtaa, Daahiro?
Ma aniga qof i dhahday balaqaad tahay, hooyaday aan kuu dhiibaa dhahay, hooyaday taleefonka ku dhiibay, jaceylka ma dhex mari karo ama maxabada aan u hayn karo, maxay tahay nin horta isku sheegnay.
Adiga fiiri. Akshay xalay maaha Fiiri, Akshay laji aw dhegeyso, xalay ma habeen meeshaan ku doodaynay.
Inaad su-aashaas iiga jawaabay. Nin wax bartay waxaa iiga jawaabtaa.
Meeshaan markaan ku doodaynay.
No, waxaa iiga jawaabtaa, hooyaday waa hool hadal iyay tahay, maxaa iga galay, see ugu laaban kara naagta noocaas?
Maya, Akshayow.
Ka waran haddii lagu ninkiyo marka waa yahay see u
Maya, niikada waxaa ka daran malab, bahalkeeda geeska malab baa uga dhiganaag, malab baa uga dhiganaag geeska.
Waa loo sameeyey, soo maaha? Maxaa kaa qaldan adiga?
Maya, bahalka hadduu malab wato ani ma sheegin, laakiin reality waa ka hadlo.
Extra Afka suugaanta.
Aniga hooyada dhinkeeda ligama soo maraniyo, see qof ii dhihi kartaa?
No, laakiin maamada Wallahi sax, waa run, an maamada ka naxsanaa.
May, bahalka hadduu malab geeska uga dhigan ii sheega wixii aan fahmay.
Adiga baa see ugu dhegan, waa extra lagu yiri, adiga maxaa waa extra?
Maya, wareejis waa aragna niyo, wareejis macquul maaha, malabaa ku dhegan waa ku dardaaree dheh, wax ii sheeg.
Extra, extra alaabta daar muxuu dhahay alaabta
Wallahi billahi talaahi, in qof hooyadii ixtiraam waa inuu ixtiraam yihiin, qof naftiisa ixtiraam waa inuu qof kale ixtiraam weyniyo naagta.
Qof hooyo ixtiraam Inkaar baa la socotay, qof hooyo ixtiraam waa inkaar baa la socotay, inkaar baa la socotay.
Cunug waa siran yahay niyo. Cunug waa la taagay. Canuga waa la taagay, hooyadii waa hooy, maxaa iga galaa?
Waraa Akshayow, mii maqashaa?
Waxaan kaa rabaa ninka la yidhaahdo Sadow.
Ah.
Waxaa la soo weydiiyey su'aal.
Aye.
Waxaa la yidhi maadaama ninkan gabadhan uu qabay ula seexday,
Daaro, booska soo qabo, booska hoos fadhiya.
Haddii dowladda Sweden ay tidhaahdo, mataqaana, haddii dowladda Sweden ku tidhaahdo DNA baa la rabaa in lagaa qaado cunugaada dhashay, lagaga qaado carruurta, child supportka lagaga qaado, ma aqbalaysaa? Maxkamadda macaadi?
Sweden ma degani horta, aniga Denmark aan deganahay. Swedenna wax iima meyrin karto aniga. Runtii waddanka aan deganahay, maaragtay, mas-uulka iga ah, ilaha mas-uulga ah waa Denmark. Marka haddii oo laba dowladood wax isu soo diraan, Daahirow, ma sheegin, laakiin aniga Sweden ma totally toos ilama soo xiriiri karto. Waa isoo dhowr jeer waa isoo wacday, mana ila soo xiriiri kartaan baan ku yidhi dhowr jeer.
Dhegeyso, Shiino Culey maar Shiino Culey. Gabadhii oo Manaal Beeldaaje yuu qabay. Soo isaga noo sheego waay, ani ma ogin. Gabadhii way dhashay, ilmay u dhashay, maxkamad lawyer u tagtay, maxkamadii aaday, warqad ayay soo dirtay maxkamadda ay usoo dirtay Shiino Culey. Anaa indhihii ku arkay oo leeyahay waa inaad timaadaa Austria ood ka garbaxdaa gabadhan. Adigu farsamow galay, adigu lawyer buu qabsaday, farsamow galay. Way ku dhihi kartaa maxkamadda waa inaad timaadaa cunugtan European aad tahay mugta.
Daahir, aniga waxaan haystaa oo meediyaha aan inta duubtay aan dhigtay caddayn ah cunugan adiga maada dhalin, hebel hebel Nin Abgaalaa dhalay, ma fahantay?
Waaya.
Oo caddaynaan haystaa, cid igu soo xadgudbi karta aniga ma jirto oo xaqiiqda ah, sababtoo ah afkii ilmaha dhalay baa hadlahaya. Taasaana hordhigaa meel walba haddii loo baahdo, macnaha taasaan hordhigayaa meel kasta. Marka xaaladdu waxay ugu dhowdahay saad sheegaysa, xaaladdu waxay ugu dhowdahay wiilkaas waaguu qaangaara, haddii Ilaahay nolol isku kaya gaarsiiyo, inuu asagu inta isoo raadsada yidhaahdo DNA mila mari kartaa, aabbahay baan raadinayaa.
Okay. Hooyada ma nool? Hooyada aabaha ma nool yihiin?
Aniga hooyaday aabahay maya.
Walaalahana?
Waa nool yihiin walaalahay.
Markaad dhiiqadan dhex gasho, walaalaha maxay ku yidhahdeen iyo ehelkaaga?
Dee cid raalli ka ah qofka inuu dhiiqaysto ma jirto. Walaalaha intaan la gaarin, magaalaan deganahay, nin maaragtay diin ku xiran baan ahaa, aan weligii dhiiqaysan. Social mediahan maxaa ka doontay baa layidhi, walaal iyo waalid iyo ehelba maxaa social mediaha ka doontay oo macnaha dhiiqaysi? Dee qof qofkiisa u raba social media ma jiro. Aniga hadda muddo 3 bilooda social ma soo gelin TikTok. Shaqadaydaan wataa, noloshayda, salaadayda, runtii meel Ilaahay lagu sugo baan joogaa. Xataa meelaha laisku caayaya ma taga, Daahir. Hadda aniga ma tago qolalka laisku caayaya, ma tago.
Hadda laakiin TikToka waxaa ka socda, soo maaha, dagaal u dhexeeya Majarteenka iyo u dhexeeya iyo Mariixaanka oo biriq iyo balaq laysku haysto.
Ma kala jeceli aniga, ma dhex gelaayo.
Dagaalku okay, Daahir Calasow, dagaalka Mareexaan iyo Majarteen goorma bilaabmay?
Habeen hore Biriq iyo balaq.
Daahirow. Daahiro, Daahiro, mid baan kuu sheegaya.
Mareexaan iyo anagu dagaal nagama dhexeeya, been sheegin, baastar baa tahay.
Maya, Daahir, waa qurxinayaa.
Dagaal
Daaya adinka, daaya baasha, baasha daaya.
Kiiska waa kala adag tahay, maogtahay, ee kuwa balaqa tiim balaqaa daran.
Annaga fiiri. Waaba rabnaaba, fiiri. Masawiradana hala iska qaqaato, wixii la rabaa hana la dhaho. Annaga dushaan ka daawanayna.
Waaya, awowgaya soo gala, hala siiyo bashka, bashka ay soo dhow.
Aye.
Wardayna waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale iyo dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Ninkii Mukhtaar ahaabaa jooga. Dee dagaalkaas kolley dee waa dhankeena rashka baa meega qaadanaya, dhanka Marixaankana siday moogta intaasna waa iska kaftan. Horta adduunka qofka bini'aadanka waxa ugu qaalisan waa hooyadiis.
Waaya.
Naag hooyadaa cayday ama hooyada u gaftay inaad mataqaanaa nolol iyo gogol aad la wadaagtay, horta absolute qalad wey. Maanta waxaa ujeeda qofta istaahil ahayd iyo rashkoo dhahaya waa ku laabanay. Horta ninkaas fiidiyowga hadda aad sheegaysa, Daahir, hoos baa kaa dhegaysanayay. Ma ayadoo nin video kala hadlaysay mataqaanaa, asagina camera ka duubtay?
Ha, ninka waxay tiri waa rabay tiri, marka wuu iska seexday tiri, ninka kale u sheegaysa, ma fahamtay? Markaas
Hadda ninka dee hadda ninka waa video laga duubay, moogta ninkii hooyadii public lagu caayay inuu qoftii ku laabto, moogta arrintaasi moogta waa liidnimo weeye. Mideeda kale waxaa arkay clip ninkii Daawud Xanfar uu leeyahay ninkan walaashay baa dhashay. Arrintaas moogta waa arrin xaqiiqi miya?
Haddaan ku tusinayaa.
Waa ninkaas inuusan majeerteen
Maqlay bashka, bashka, bashka ninka
Waa ninkaas dhaqan majeerteen male, anagu sama ma dhaqanno.
Hooyadiis saaxiib, hooyadiis uu dul qaatay, damiirka masiina asoo jiifo ee inta kaamada big wac siisay dhinac kale jeedisay tiri dhijika waa jiifa xabiib ku soco kulaha.
War waxa dhan waxa waa ka daranba mataqaanaa walaal naag hooyada cayday, naag hooyada cayday wanaagga idinka dhaxayn kara waa maxay? Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Inaad Hooyadiiba hadduuna fiirin qofka damiir ma laha miya?
War waxaas niyo waxaas damiir male, inuusan majeerteenahayn baan anigu aaminsanahay. Anu dadka aaminsan baan ahay inuusan majeerteenahay. Dhaqan majeerteen.
Waa bahasha qabiilka qabiilka ka saar.
Wiilka Hal mid sameeya, hal mid sameeya, hal mid sameeya. Fiirsha kaftanka noo kaftanka noo qurxiya.
War ninkaan lama aha niyo, ninkaan lama aha, ninkaan waa fuustan
Maya, maya, walaal u kaadi.
Waay, qofka ii soo diray ee Daawud Xanfar iyo waa qofka ii soo diray.
War may, anaaba arkayba moogtahay, waa saaka
Muuqaalka Daawud Xanfar qofka ii soo diray wahay.
Fiirsha, hal mid sameeya, wiilka nasabayadda ha ka saarinina, laakiin kaftanka noo fura walaalayaal. Laakiin wiilkan inuu majeerteen yahay waa la yaqaanaa.
Hadda nasibiyadda hadda
Fiiri.
Horta sida midhibaan dee adigaa ka qaalisan waa midhibaan qabiilka Soomaaliya ugu sharafta badan weeye.
Fiiri, horta fiirsha. Aa fiirsha, wiilkan majeerteen weeye, hooyadiis waa beeneeyo weeye, waa nin dhaladoo la hubo. In cid kale aan jaa'ifayno, qofna aan cayno sharaf maaha. Madhibaanna waa dad maaragtay
Bashka ninkaas odaga hadalkiisa maqla, bashka wiilka qabiilka ka saarin.
Madhibaanna waa dadka madaxa noo saaran.
War may Daawud Xanfar baa arkay Daawud Xanfar oo dhahayaan
Tumaal waa tumaal, tumaal waaye.
Ii Wataaye.
Wiilka tumaal waa.
War tumaal iyo ninka jannada laga waayaa tumaala, tumaal iyo madhibaanba madaxa
Bashka wiilka qabiilkiisa
Warada walaalaashkeedu anugu war sida wiikaan anu saaka waxaan arkay ninkii Daawud Xanfar oo dhahaya walaashay baa dhashay, adeerna oo ahay.
noo saaran yihiin.
Marka ma fanaanka weyn baa been sheegi karaa?
Waxay aad
Midda kale, Madhibaan waa qabiilka Soomaali ugu sharafta badan. Ikaadi, Madhibaan waa qabiilka Soomaali ugu sharafta badan.
ninkaas Qabiilku doona ha noqdo, laakiin maanada meesha taal waxaa waaye hooyadiis oo la dhahay iga tag ma aqaane kow iyo second asoo jiif in taleefonka kaamirada dhinaca kale loo jeeda lajika waa jiifaha xanuun waa taas.
Horta walaal Agshay, anuu nin weynna waa ahay, lix jeerna waa soo guursaday.
Isku filan, wax soo qor.
Haya.
Naag gabadhu hadday rajo kaa qabto ama ay rabto inaad ku laabatid, hooyadaa iska daaya, qabiilkaagay leefleefaysaa, laakiin naag hooyadaa cayday, naag
Isku filan, wax soo qor.
Adiga kula dagaashan, laakiin qabiilkaaga dadkaaga waa ixtiraamaya.
hooyadaa cayday weji kaama laha. Haa, maya, naag hooyadaa cayday weji kaama laha, aftada allaa laga sii geliyaa, ma garata?
Marka arrinkan noqoshadaas marka fiyuuska uma caada miya?
There's no way ay guriga usoo
I don't know, there is something wrong.
Daa'uud Buur aa kala dhawaa, Qadre Yuusuf Buur iyo Daa'uud Yuusuf Buur labadood. Ee Daa'uud waayahan sii u qaqaa'inayaa, waxbaa ka sii.
Inuu Daawud lambarkiis daayaysa raadi, tan kale ninka maslax mideeyaa raadi, iftiinkii nuurkaa soo weerareen.
Yaa.
Ninkii maslax mideeyaha fanaanka.
Waa arkay.
Wuxuu dhaha markaan fiisii Maraykanka kale
Kee maslax mideeye? Fanaankiiba?
Haa.
Ma nuurka iftiin ku shitay?
Ha layga gaaro inuu liidil rabaa markaa fiisiya Maraykanka hele dadka dhinacyada iga soo galeen tagay. Always we need drama, we need drama.
Soo haya, sii daa, soo sii daa. Isku filan hadal, isku filan hadal, isku filan hadal. Muud ka soo baxdo.
Kaamirada furane.
Caawa hadda soo jeedi gabadhan keentay sugayaan diyaara u dejinayaa, bal soo qabta. Soo qabta.
Muudka fartaada dhag ku sii, madaxa qaawan leeyahay. Farta dhag ku sii, farta dhag ku sii muudka, fartaada magacaaga wejigaaga ku dhufo, muudka ka bixi. Magacaaga dhagsi, kan ugu dambeeya taabo. Makrofanka yar dhagsii. Ah, good job, hadda lagu maqlaa, ku soco marka.
Iyo warka isii.
Salaamu calaykum adeer, see tahay?
Calaykum asalaam.
Xaalad ka waran?
Xaaladda boqol boqol wey.
Adeeroo, horta waxaa ku meeshaan usoo koraa rabaa inaan ka hadlo. Gabadh iska dhibaataysana ahay, ma fahante?
Haye.
Oo hooyo aabba la'aan eh, walaalna haysanin. Mideeda kale waxaa jira wiil walaalkay ah oo aabbee markuu dhintay xoolaheeni loo dhiibay.
Adiga gabar iska dhibaataysana tahay oo hooyo aabba la'aana?
Haa.
Haye.
Hooyadii hadda dhawey dhimata, Allah u naxariista, aabaheena 9 sano oo duugan yahay.
Adiga qolamaa tahay?
Abgaal ayo ceesla macalin dhiblaayo.
Macalin Dhiblaaw yaa ka tahay?
Caalin Cabdi.
Aniga waxaan ka aqaan Macalin Dhiblaaw iyo Korgaa Macalin, iyo waxaan ka aqaanay Maxaa Cadda Macalin.
Caalin Cabdi aa ka ka ahay.
Waa Astaan TV u shaqeysaa.
Iyo Cabdi Macalin iyo Cabdi Macalin na waa aqaan.
Macalin dhib.
Astaan TV u shaqeysaa daa.
Ma weriyaa tahay?
Turjumaana ahay.
Filmada Hindiga maa turjuntaa?
Haa.
Astaan TV maa u shaqaysaa?
Haa.
Haye, marka adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Najmo Sabriye waa la.
Ma hooyada Xawaadlaa?
Maya, hooyadii gaal jecel waa.
Ah. Hooyada dhiig Hiiraan waa kugu jira laba gooraba uun.
Yaa.
Dhiig ree Hiiraana kugu jira.
Haa.
Ya.
Haa, abtiyaashay waa.
Iyo hadda yaa ka dacwoonay marka?
Waxaa ka dacwoonayaa walaalkay. Horta ani gabar oo kaligeeda ahay, ma fahante?
Kow.
Aabbe markuu dhintay ilaa halahan hooyadii Allah u naxariistay, aabbe ilmaha anaa lasoo korinayay.
Haye.
Aabbe markuu dhintay, Allah u naxariistay, wiilka walaalkay oo aabbahay oo dhalay isku bahaa nahay, laakiin isku hooyo manihin, isku aabbaa nahay.
Waa kuu soo diray sawirkiisa.
Aabbe markuu dhintay wuxuu dhahay mas-uuliyadda ilmaha yaryar anigaa qaadaya.
Haye.
Markii uu dhahay waayahay, dadkii tolki meeshay ku kala tageen, $100 oo meel u saaray.
Haye.
$100 ilmaha waxbarashadooda, tiradooda, cuntadooda ma ahan. Saas ee tahay, hooyaday waxay dhahday shibka dhahaa iska dhaafa.
Haye.
Hooyaday ilmaheena anaa usoo shaqaysta, aniga intaa yacni hooyaday maanta gacan ku qabtay, walaalahay soo koriyey, intaas waa ka aamusneen.
Haye.
Maanta hooyo iyo aaba ma noo joogaan, laba cunug oo yar yar ahaaya, labada cunug iyo gabar naafe ah oo waxba qabsan karin. Ani astaana u shaqeeyaa, maanta noloshooda hadaa u carcararo ayagii ma kaafin kari. Sidaas ay tahay adeeraa u taga, waxaa dha adeerow, aabbahay wax yar uu lahaaye, waxyaabaha uu lahaa ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ha noola dhaxlo ilmahan, waxay rabaan ha ku qabsadaan, mas-uuliyadooda ha iga wareegto.
Haye.
So iska kee daba wareejinayaan, iskaga daba wareejinayaan. Wiilkii aa waxaa dha walaalo, wixii ilmahan aa u haysid ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ha loo dhaxal, ha la siiyo, ha shaqaystaan. Intaa ka badan aniga yara ahay, waa daal, maskaxda ay daasho, daraad xitaa isbitaalaa jiife, xanuuna walba aa tag waxaa la yidhaha xanuun ma qabtid, stress aa ku haayo. Wuxuu dhahay ani xamar ma u soo socdo, intuu noolaaya dhul aaba kala wareegay, kuwo kaloo waxyaabo oo waxa oo galay inaa yaalaan.
Xaguu joogaa?
Maraykankuu joogaa.
Lambarkiisa soo dir ku dheh, nambarka soo dir.
Nambarkiisa.
Lambarkan.
Ah. Waxaa hadda aabbaha ka dhintay maxay dhan yihiin? Dhaxalka maxay dhan yihiin?
Dhaxalka aaba wuxuu dhan yahay saddex boos waaye iyo labo beer oo ku taala Warmaxan meel la dhahaa.
Haye.
Hadda cunug yaraayaa iga maqanbo, daraata wuu iga dad oo baxayo iga raace, Ilaaha iiga soo celiyay, hadeertaana waa la ahay. Wuu baxay, meelaa ka raadiyey ma aqaan, qofaa maanta ugu kiista ma kasaayo, qofaa ku calaacala ma kasaayo, meelaa ka raadiyey ma aqaan, keligeesaa guriga ugu dhex jiro, waa rafaade.
Haye.
Marka adeer waxaa rabaa inaa ninkaas xaqiiga iiga soo qaadid, ilmahan ama waxa ku samaystaan ama waxa shaqo magaaladan ha ula raadsadaan. Magaalada shaqo cid geynaysa ma lahan, shaqo daraati waa ku geynaa udhaa, waana ooga baxay ilmihii. Aniga keligayaa lii fiirinaya. Hooyaday markay dhimatana dadkeeda waa waaye, aabbahay markuu dhintana dadkiisa waa waaye.
Hay, telefoonkii soo dira horta aan wace. Kala taabanina qofkii waxaas soo qoro block hala saaro. Dadka mudaridka haysta full power oo haysatiin ifka Ilaahay dadkaasaa u necba commentiin soo qoro. Haye, soo dirta.
Diruusa.
Teleefonkayga hore waxaan u bedelay Huda Amuun awgeed. Huda Amuuna buglu soo dhigto, markaasaa qof kasti soo waca, waxaan kaaga rabi lahaa, waxbaan kaaga baahaa lahaa, waa iska telefoonka dhawa ka guurmid cusub waa iska samaysta.
Ayadoo video soo duubta nambarka gacanta uga dhacda miya? Inna lillahi.
Dadka ma waxaa u qabtiin hadda joogo inay leeyihiin dulqaad iyo karti ay isku maamulaan? Qofaa la xandidaa, waryaa hebel maxaa ugu tagtay, maxaa weydiinaysaa alle, maxaa kaa gala, waa bareefad, ma dhihi karo. Ninka hadda qad kuma jiro, caawa aan raadiyo, beri iimow.
Haye adeer.
Beri iimow mobaalka, beri computerka kaa qoraya. Hadda ani safaraan ku jiraa, berita aan computerka fadhi dulaa galabtii hadduu ilaahay naftii u gaarsiiyo aan kaa qorayaa.
Caawa ma soo galaya miyaa qadka? Wuu soo galaa adeer caawa.
Caawa raadinaa brito waa kaa ballaarina.
Ay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan tiimka update siiyo. Sugaas ka bedelay sawirka. Waxaan rabaa update inaan siiyo haddaa maqlaysiin. Wiilkii Abshir Salwale ee aniga futadhiida aan u bixiyey, reer Gaalkacyoodkana u yaqiineen, idinkuna qaar ay u yeeraan Qadiijo, qaarna Qaalid ay dhahaan. Wiilkii shala subaxdii ayaa la ii soo xaqiijiyey in booliiska iskuiska ay gurigu u tegeen. Hay'adda la ifam ayaa dacweysay, booliiska u tegey. Waxaan maqlay inuu interview yeeshay, dhowr saacadood qaatay, lasoo fasaxay. Haddana 3dii barkii galabnimo la ballamiyey, lasoo fasaxay. Haddana waxaan maqlay in mataqaanaa xili dambe haddana la yidhi soo xaro. Xalay meel saldhig boliis lagu xiray saasaan maqlay. Saakana uu waraysi lahayaan maqlay. Anigu ma ogi oo dowladda ma ogi waxay samaynayso, laakiin xogta aan hayo waxay tilmaamaysaa in lagu haysto ninka 10 sano uu cayr qaadanayay, lacag fara badan iyo fiidiyo la keenay caddaynaya lacagaha uu ka shaqaysta TikToka, isagoo warqadaha uu qoray ee 6dii bilood mar uu ku caddeeyey inaysan lacag soo gelin wax lacaga oo dowladda been u sheegay. Marka idinma dhahay waa la xiray, uu xiran yahay, idinma dhahay waa free, laakiin informationkaas ayaa meelo kala duwan oo fara badan iga soo gaaray. Qodobka labaad, intaa markaa u gudba, ninkaa warjiraaba cakaaro imaan hadduu inuu baxsado isku dayo, haddii dowladdu ay xirto, haddii loo diro mataqaanaa, waxaa dhici karta in shaqo ganaaxa loo diro, waxaa dhici karta in lacag fara badan 10 sannadood lagu soo qiimeeyo liado ama 5 sane ugu dambaysa inta lacaga laga rabaa. Adigu dadku waxbay keeni karaan, waxyaaba badan dhici kara, Allahu aclam, Ilaah baa og. Dowladuhu ayagaa sharciya yaal, laakiin waxaa maqlay Swisska waa very sensitive marka lacag laga hadlaayo, waa very sensitive aan maqlay. Waxaa ii xiga marka ninkii Mahad Xamarow ahaa. Waxaad ogeedeen Mahad Xamarow in dad badan inta lacag loo qaybay la dhihi jiray been ummadda u sheega oo waxaa dhahdaa ninka waa la soo daayey. Waxaa aragtay xitaa qaar ku dhaaranaya anaa la kulma dhahaya. Ninkii waxaa soo baxday in maxkamadda keenay oo lagu xukumay removal, in la tarxiilo oo la masaafuriyo ama inuu abiil ku qaato muddo kooban dhexdii, muddo kooban dhexdii in mataqaanaa uu abiil ku qaadan karo. Yaa soo baxday. Ma jirto cid ka socotay asaga oo soo fadhiisatay oo tiri, inta geesinimo isku samaysay u hadashay ninka oo tiri waa la tarxiilayaa oo tarxiilkaan qaadanay ama waa micnaha mataqaanaa abiilaan qaadanaynaa, ma dhihin. Laakiin nin majeerte, niman majeerteenaa meel yimid, Cadaan Model, iyo waxay dhaheen wuxuu la iisoo sheegay wili in ninkii meeshii uu ku baaba'ay, uu go'aansaday inuu iska qaato tarxiilkiisa meesha, maadaama qofu tagto la waayey, maadaama uu ku xanuunsaday, maadaama uu ku dhibtooday. Information saasahuu bixiyey. Tiimkii la socda asaga ee tiim guuldarra la yidhahdo oo fashilka caan ku ahaa, ooyintii beenta caanka ku ahaa, meelaha la soo taagnaa jira beenta iyo faanka ahaa, kuwii dhibkan geliyey ninkan ayaa waxay soo sameeyeen cod bay soo sameeyeen loo yaqaan
Salaam qor irir Soomaali.
Waa kaa qaaday. Cod loo yaqaano AI phone call ayaa la sameeyey. Haddaad ku qortaan Googleka aad arkaysaan oo la leeyahay saasaan dhe la baraayo oo cod saas u hagaagsan. Codkaas intay keeneen ma dhihin, inkastuusan ninka wax uga hadlin, micnaha aan codka wax looga hadlin, maysan dhihin ninkii baa call box naga soo wacay oo codkan aan ka soo duubna, maysan dhihin. Laakiin waxay dhaheen ninkii baa WhatsApp ku dhex haysta, asna wuu sheegayaaba oo internet buu haystaa oo muufiyo daawadaa oo xaaladiis waa baraambur ee marka WhatsAppku codkan ku soo diray dheheen, taasoo ah been cad oo aan la ogolayn qof maxbuus ah inuu telefoon haysto.
Telefoon haysto maxaabiista iyo noloshooda ku duubaaba qofka. Marka suurtagal ma aha in qof loo ogolaado maxbuus telefoon, xitaa wax walba oo isaga wata saacad Allah ka dhigay waa laga reebaa, suunka waa laga siibaa qofka marka la xidhayo. Marka warkaasina waxaan rabaa taageerayaashiis inaan lagu qaldin, waa wax iska dad jabay oo ooyaaya ay soo duubeen oo qiyaali ah, dad ooyaaya oo jabay wey. Waxaa kaloo sheegayaa annaga qofkii rabay inuu mataqaanaa, qofkii rabay inuu jabo, qofkii rabay in mataqaan la xidho, qofkii rabay in la kufsado, qofka aasa tiim annaga ka soo horjeednoon rabin oon jabkiisa ku faraxsannaha, wax naa gala male, cidna hoo calaacalnina, wixiina isku celceshta, ooyintiina dhammaysta. Ana we don't care about that.
Su'aalo ma lagu weydiin karaa?
Ah.
Iyo waxaan arkaya maanta qolol ay ku uusanayaan majeerteenkii
Waaya.
la dhahayo ninkii Khaalid Mulla ahaayo waxaa dacweeyey Daahir. Shalay maantana ma aragna ninkii. Bal wax yaroo taataabashaa oo aadan ku dheeraanin.
Maya.
Jawaab eh.
Ninka asagaa bootaynaya, ninka soo asaga bootaynin.
Haa.
Asagoo indhihiisa iligu taagan tahay, xitaa ani eediisa usoo dirsaday moogta oo sixray ah sas moogta usoo dirsaday.
Horta codkay ku falanqeynayaan madaarti intaada gelin falanqada.
Maya, waxaas aad wax bidin ma, laakiin ma ogtahay inay isu diray eedadiisa oo tiri waa ku sixraa, jinan kugu diraa inay tiri oo u dacwooday?
Maya.
Saa ma
Maya, maya, ma ogi.
Inay eedadii tiri ma ogid miyaan soo wacdo waa ku dhammayna, aniga waxbaan kugu fasaxa.
Anigana Daahir meesha ku dhimanaa ana ku dhimanooyaale. Anigana shalay iyo maanta weerarka la igu haayo, wixii adiga lagu wadaa ma igu soo leexda. Marka Daahiro ada meeshii lagu wada ani ku dhimanaaye.
Haa.
Alla Daahiro, ani inaa iska kaa harma roono.
Marka muhiimadda waxay tahay, we don't care about xarigiisa wixiisa, waxay tahay muhiimaddu in ninkaas uu sharciga Swisska uu wajahayo for sure.
Hadday noqoto in la xiro, anigu maxaa mushaara isiin lahayd?
Maya, adiga waxba fiiri, waxaa muhiima qofkan inuu sharciga u wajaho, ma fahamti? Nidaamka sharciga inuu wajaho.
Aad iyo aad, nidaamka sharciga, haa.
Haa. Sharciga wajahayaa.
Sharciga in loo hogaansamo.
Isbalaqbalqin iyo caycay iyo qalbajab iyo waxa annaga naguma jirto. Bashka soo dhawow.
Maasha Allah.
War Daahir, waa ku salaamaya.
Haa, anaku haddaan nahay team drama waa dhegeysanaynaa, korkaasaan ka daawanay.
Wallaahi way adkaatay. Horta ninka anigu 4 beri ka hor miya wax saasan ooga degay, waxaan ku idhi weliba dagaalkan aad gelaysid ka fiirso. De anigu waan ogaa inuu halkaa ku dambeynayo. Waxaa la yidhi waxaa la baaraa bugaagtiiba bugaagtii horaa moogtahay gadaal loo furaa moogtahay. Marka anuuna example baa ugu soo qaatay ninkii Qabshaxsade. Horta qabiilku inuusan waxba tirin waxaad ku ogaanaysaa Qabshaxsade iyo Garyaqaan iyo ninkii Yariisow iyo Dahabshiil iyo odayga Khaalida. Anigu talaan siiyey, taladeedii waa maqli waayey. Waxaana dhalinyarada dad baa baxar geliyay oo ninkan hadda xaaladda adag iyo kiisaskiisa in dib loo furo waxaa baxarkaa dhan geliyey Afqalooc iyo Niciimo Joker baa geliyey moogta. Way soo dhex mareen, aday kugu garaacayeen. Dee maantana moogta miraheedu hayaa, ma garata? Arrinta hadda aa sheegaysa, hadday booliisku ay deg deg ugu tageen, kiisku waa kiis culus wey. Booliisku qofka hadday gurigiisa ugu tagaan, I think Yurub iyo Maraykan waa isku mid. Qofka markii la dacweeyo oo moogta dacwadda lagu furo, hadday booliisku isla markii gurigiisa ugu tagaan oo taleefanada ka qaadaan oo police station la geeyo, arrintaas waa arrin culus wey, arrin aad u culus oo u baahan in la baaro oo dee xaalad adag buu ku jiraa. Midii kale oo horta garyaqaan, horta dadkan horta waa juhalo wey, miidiyaha isticmaala oo dee dadkan masaakiinta ee comitiga qora baa la waalaya. War Maraykanka qofka markii la xirayo xitaa beltiga waa laga siibaa, xitaa iskaan baa la geliyaa qofka asagoo qaawan baa meel iskaana la geliyaa suusan moogta waxba u qarsan. Lamana ogola inuu telefoon meesha ku dhex haysto. Codadkii inay been ahaan waxaan ku gartay, wuxuu yidhi waxaan daawadaa moogta internetkaygaa haystaa, Netflixkaan daawadaa, TikTokaan la socdaa, GB baan moogtahay xaaladihiina oo dhan anigu moogta waa la socdaa moogta inta i difaacda iyo inta igu faraxsan. Qof xabsi ku jira telefoon looma ogolo because de xogtuu bixin karaa moogta, xogta mataqaana xabsiga buu moogta ummadda u gudbin karaa.
Looma ogola.
Marka arrintaas anigu waxaan u malaynaya inay taa u malaynaya, ma garata?
Xabsi wuxuu leeyahay call box.
Waa iska sheeko qiyaali.
Call boxkaasna qofka markii laga soo waco, call boxkaasna qofka markii laga soo waco lama ogola in la duubo. Qofka duuba call boxka asaga yuugiisana waa dembi weyn buu ka gelayaa dowladda, because call boxku waa privacy, xitaa lama duubi kara, ma garan. Marka arrintaasi waa arrin dadka moogta lagu jahwareerinayo. Walaa run la'aantii inuusan qabiilku waxba tarin, qabiilku uusan faa'iido lahayn. Dhalinyarada qabiilada u qaylqayliya oo intaa dekenada iska gelaya, arrintaas waxaa mataqaana example ugu filan garyaqaan oo qabiilka u qaylin jiray oo dadku difaaci ma garan. Ha hal maalin xataa qol ma soo furan oo dadka update ma siin, ma garan. Marka qabiilku wax faa'iidaa ma leh, wallaahi bilaahi. Miidiyahan qofkii dhaaru qabiil baa dekene u geliyaa iyo qabiil baa difaacayaa iyo aakhirka meel xun baad ku dambaynaysaa. Maalinta lagu xirana xitaa wallaahi cid kusoo xasuusanaysa maalin. Dadka ugu dhow oo kusoo xasuusan kara waxa weeye waa walaalaha iyo xaaskaaga iyo familkaaga, laakiin qof qabiilkuna kula wadaaga wallaahi isu xataa kusoo xasuusanayn.
Maxaa loo aamusay?
Wareer kool bay soo galeen.
Ah, waa
Marka Dairow, ninkii Khaalid ahaa dadkii shoolada geliyey ma difaaci doonaan? Afqalooc baa ilaa ninkaa baxarka geliyey moogta.
Aniga waxaan TikTok ugu taqaanaa.
Yaa. Afqalooc baa baxarka geliyey. Afqalooc ninku hadda ma difaaci doonaa mise teleefanadu ka daysan doonaa sidii garyaqaan ku dhacdo?
Aniga TikTok waxaan ugu mataqaan, TikTok waxaa u imid qof nafbaxaysa oo dhaaranaya, qof ay xaaladda ku xun tahay oo meesha la inuu isbadbaadiyo dhaaranaya, landheere, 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 indhu landheeran ah dhahaya. TikTok aa u imid. Abti, haye, ka soo maxmuudka haye. Abti, diyaar maa tihiin?
Diyaar baan nahaa. Waxaa khayr Allah ku siiyo. Salaam dhammaantiin.
Haye, soo qabahe.
Cabdiweli iyo Maahir soo qora. Cabdiweli iyo Maahir wax soo qora.
Daahira, waa kasii baxaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haye, sida haye.
Sidaa u dhantiin khayr badan aan idiin rajaynaya dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Aywa, calaykum salaam, soo dhawow sade.
Cabdiweli iyo Maahir soo qora. Waa labada af Carabi ku qoran yahay. Cabdiweli oo af Carabi ku qoran iyo Maahir af Carabi ku qoran, qofka arkaa soo qabta.
Ubax soo tuura dhe, ubax soo tuur.
Gorodow, aaw wiilkaa kuu soo qabanaya? Maahir maa dha? Maahir ma ku jiraa? Ah, Maahir waa kan. Yaa kale? Yarka kale maxaa ugu qoran?
Maahir soo dhow. Walaashkee waxaa u qoran Cabdiweli oo af Carabi ku qoran, Cabdiweli Yuusuf.
Okay, shiikha midla socdaa, Sheekh Abu Maahir?
Maya, maya, maya.
Okay, Cabdiweli Yuusuf qoraal soo qor.
Cabdiweli Yuusuf haddaa joogto qoraal soo qor, ama Cabdikariin.
Ama ubax soo tuur dhe, ubax soo tuur.
In ubax ugu jiro umalayn maayo.
Wax loogu jiraa laga yaabaa. Haye, soo qor Cabdiweli.
Ubax ugu jiran baaba.
Ila raada booska.
Cabdiweli Yuusuf wax soo qor haddaa joogto.
Ah, waxaa soo qortaa 11, soo qor 11 11.
Maahir oo khadkaaga casaan buu qoraya. Haddii aad wifi iska damin kartid.
Maya, privacy ku jira, privacy ku jira, privacy ka baxde.
Yaa ku jira barnaamijka? Cabdiweli ah mise Maahir?
Ah, Cabduliga private ka baxde.
Cabdiweli, private ka bax, haddii kale gestiga soo gal, Daahira kusoo qabanaya.
Waa noo soo qabtay gaduudka taa. Maanta ninka naagtiisa oo toddobada carruur u dhashay maaragtay
Ha, hadda meeqa
oo lagu dilo Goldogob oo kuu soo diray.
Ah.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, xasbi Allah wa nicma
Isu
walaa ilaaha ilaa anta inii kuntu min adaalimiin. Dumarkii waa baaba'een.
Maxay ku dhacay?
Dumarka meel kasta waa ku dhiban yahay. Waa kuu soo diray daar codka la wareysanayo abwaanka oo caanka ah, walaashiis la dilay, ninkeedii dilay, suuqa dhexdiisa wax badan ku furay Goldogob.
Haye, dadkaan tiimka diyaariya, salaadaas soo bixiya, salaad ka soo bixinaya maqribka, salaad maqribka iga tagtay.
Haye, iska soo bixi kula shay bacda
Aan ka soo tuure programka soo fiicnaadee diyaari. Haye, labada sheekh hala diyaariyo.
Labada sheekh kor iskugu gey kaamiradaas.
Ninkan Shaafici hala dejiyey. Shaafici nagulma jiro ya.
Ya.
Baaraka Allah fiikum. Shaafici wiilkan dejiye, yani kuma jiro, anaa yaqaanay.
Haye. Waa dejiyey, waa dejiyey.
Haye, dadka kale soo qabay, dadka kale soo qabtay oo hal saddex
Aniga waqtiga iskuulkan joogay booska soo qaqabayaa.
Soo Awa shay, awa shay, awa wax soo qor macalin, wax soo qor macalin, wax soo qor ama ubax soo tuuro.
Ilaa iskuulka wadaya.
Shay ninkii la raadi, macalinkii la raadi.
Baabuurka bareeg lagama qaato miya isaga maalin kale wada iska saarana. Kaas.
Soo dheekir xilligiis miya?
Dheekar waa ka kala aniga waqtiga carruurta ma joogi. Dheekar dheekar iyo waxaasi waa ka kore. Alxamdulilah. Haddaan gabar yaroo hadda dhashay haddaan noqde. Yaa, saacadaan uu kuleeyahay dhiigkar kulahaa.
Soo kandaalada Dahar loo wadaa kugu dhacay miya adiga?
Oomaba ogid miyaa gantaalada Daahir loo wadayba shalay iyo maanta anaaba la igu soo weerarayaaba.
De ninkan waa sheekh Rusheeye u jooga adiga ku joogo.
Shalay iyo maanta Ani Ilaahay ay wato. Qof Ilaahay tala saaro, Ilaahay ku xiran, waxaa waa cid wax ka bedeli karta iyo cid wax ka qaadi karta malaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kumanaan kun hadduu soo akhrista xataa nookaan wan dhow dhihi kara malaha.
War ubax soo tuuro aw macalinka, macalin ubax soo tuuro ama wax soo qor.
Cabdilkariim hadduu ku mudo, Cabdilkariim soo qor.
Cabdikariim waan soo qor.
Cabdikariim waa waan soo qor. اللهم صل على سيدنا محمد.
Dada xanuunsana hoos noo fadhiyo. Wixii macalinka loo diray soo qoraan, waan soo qoraan. War naga daaya ciyaarta, naga dhaafay ninka.
Waraa soy kaamirada ku celi. Labada lugood caadi miyaa masoo gashat? Ah, waxaa kuu fadhisaa wallah. Booska ma arkaysa? Soy ma arkaysa?
May wallahi, maxaa dhacay? Maxay dhaaftay?
Laba lugooday gashato cusub waa u xirnaa. Laba lugoodoo cusub waa u xirnaa.
War qofta lugeeda qabtaa waa iska.
Soy marmarka qaar ayaa isku malaysan jiista ogta.
Lugeeda
Wallahi markaa
Soo jiis jiis wala wala jiis muu socota adiga.
Abti, markaa arko Soysoy inta kaamirada furad lugeeda ku aadinayso, waxaa dhaha marka qaar Soysoy waxay aamintay rejista dadkii tusina lugayna leedahay. Soysoy u joogtaa.
Badiyey mogtahay.
Booso, abta soo qabo oo ka Cabdiweli Yuusuf Maxamed oo qoran.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay. Waa u diray invite, waa u diray, soo qabso.
Cabdiweli waa soo qabso abta, waa mahadsan tahay.
Invite u diray.
Wallaahi billahi, Soysoy iga qoslisa wallahi kal ilaaf. Soysoy ma maqlay Soysoy.
Xilliga carruurta loo gaaray daycare.
Soysoy, ku celi kaamirada, ku celi. Wallah laba lugood oo cusub xirataan xalaa qoslo wallah. Isteelka u fadhiyana wallah kor aa.
Soo waa dhibaataa.
Big Shark masterka taas kubka maarata inaa
Waa shay.
Ah brother.
Macalinkan baa soo qabatay walaalo, waa soo qaban lahaa macalinkan.
Macallin soo
ma qabsanaaye.
Cali ma ugu qoran?
Macalinka soo qabo, Cabdikariin aa ugu qoran.
Cabdikariin wax ku soo celi.
Cabdiweli waa Cabdiweli Yuusuf Maxamed oo qoran oo af Carabi ku qoran.
Muxuu soo qoraya?
Cabdiweli.
Cabdiweli soo qorta.
Daahir ma joogo miya? Ayey.
Ay, waa tukanaya, waa tukanaya, salaada ku jiraa.
Cabdiweli.
Haa, haye.
Cabdiweli ma arkaysaa?
Cabdiweli wax soo qora Cabdiweli.
Shalaa.
Mooshad soo qabo ashayo, mooshad waa qaban lahaye.
Xeeta maanta saaxib Cabdiweli ma arkaya. Cabdiweli oo qoraal soo qor saaxib oo dul taagana. Maxaa qaldan? Maxaa qaldanay? Xaalka okay maya? Saaxib Cabdiweli ma arkaya?
Waa iska cusub yaa, WhatsAppka ka wacaa marka anaa wacaa sugiyaa. Uu ku jira.
Wacay. In kiiskiina soo laalaabtay in maanta la xalliyo. Yah. Ok, war soy xariifa la.
Yaa wiilkeeda wata.
Wiilka xariifa la socda. Anigana waxaa idilaya niyo, waxaa idilaya. Ani fadayna idilaya. Ilaa lillahi ilaa raaji'uun. Xariifa la socda iska dhaadhiciyay. Lagu cusubay soo gadato wallahi maasha Allah. Mushaharkiyaa gaaray soy soy. Biilka waa soo dhaca. Bil kasta lugaha waa iska bedeshaa soy soy. Landheerad landheerad bas.
Cabdikariinku waa kana umlanaa.
Yah.
Cabdikariinku waa soo qabtaa umlanaa markaan.
Cabdiweli waana Cabdikariim aadee.
Waan wareeriyana shaqo walaalow.
Gabadha GSS waa taasa landheerada bil kasta lugaha waa iska bedeshaa. Lagu cusub ay ku xirataa. Gaari miya gaari? Acuudu billah. Saaxiibkii Musha soo dhow.
Arsaa igu adkaysa le walaal, iskaga ubaxay waa iga dhamaysay haytaa walaal. Boosa.
Wallahi walaalka may markaan ku dhufto waa ku weynayaano.
Boosa ama meeshaa ku daaha umalaynaa. Waniba war ma sheegaa.
May Kasiiba kaa fiirinaya ubaxaa fiirinayno.
Wadaad wadaadkan Gorod iyo tiimkiisa
War mooshadka soo dhow, anaa soo qabtay mooshadka. Wadaadkan waa soo qabatiin.
Gorod iyo tiimkiisa culays ka weynaa haystaniya waa maalintii saddexaad ee jahawareerkaanu ku dhaca nimankan ayagoo joogo, mid la waayo, mid wax ka dhiman yihiin, mid meel wax ka qaldamaan, systemka xumaado.
Oo sheekada maxay tahay? Gidib. Horta mooshadka naga dabageba, sheekadan maxaa dhacay? Culmada maxaa ahayn?
Ah, wallahi nimankaa culaysa haysta warkooda waa sugi la'ahaybo sababta wax wax ka tan weyna ku raran dee cilad dar Allah yaaba qabsanayda ragga si iskula socdeen isku wacayaan.
Walaa kiiska nimankan kiiska nimankan waa suganaa been. Kiiska nimankan aad aan wada suganaa horta kiiska waxa la isku haystaa fahmi la'nahay.
Ashkey soo qabo hadda soo qoro gorod soo qoro Cabdiweli.
Ay Cabdiweli haa hadda haya Cabdiweli
Waa wada raadinaynaa iminka, waa soo wada qabanaynaa haddaa soo helno.
Ha Cabdiweli hadda waa haya, waa haya, waa haya.
Haye, la soo kac marka.
Maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu kaa wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Markaan kiiskooda Ilaahu u fududay. Cabdiweli ma joogtaa?
Cabdiweli waa fadhiyaa, asoo carabi wato, waa agtiida waa fadhiyaa.
Waa wada carabaa nala joogtaa caawa.
Sheekh Gorodow, bal Allah idin fududeeyo. Caawa hadda madasha waa soo wada korteen, awal waaba inaa isku timaadaan abdhib ahayde.
Marka Cabdiweli ma joogtaa?
La socota Cabdiweli muuta ka soo baxdaa joogto, bal in lagu maqli karo. Waa joogtaa, waa saarantee.
May, waa ka korkaada saaranba, Gorodow.
Ma hadlaaye, maxaa ku dhacay?
Cabdiweli.
Maya, muud gal ka soo bax Cabdiweli, muudka gal, muudka gal ka soo bax. Ama WhatsAppka kor iskaga tur. Haa, maasha Allah.
Ya maasha Allah. Sheekh, soo dhawow.
Sheekh, muud gal ka soo bax. Ninkaan booska isku egi, booska isla salaamaya.
Yes, muudka waa gashay, ka soo bax markii lagu yiraahdo meesha soo taaba markaas.
Bal ka bax intuu Daahir maqan yahay si loogu ogaado in lagu maqlayo. Muuta ka bax.
Muud ka bax saaxib.
Yep, mana maqlay?
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Salaam soo dhow sheekh.
Inaad maqashaan baan u malayn hadda.
Si fiican weliba.
Maasha Allah.
Okay.
Sheekh Maahir, qadkaa kaa xun adigana ya.
Ah, khadkay u yara liitaa, laakiin insha Allah inuu ficnaada rajaynaya insha Allah.
Ah, Sheekh Maahir, adigana kaamirada furo, khayr Ilaahay ku siiyo. Marka Daahir ka soo laabanaya iska sug. Caadi ma. Daahir uu soo laabo, shuyuukhda oo u shaqeynaya qadka intuu ka xumaan soo laabo. Culamaa sida caawa.
Walba salaaduu jiraa, salaada markay dhamaato waa qasab, waa imaanaa, waa ogyahay in loo
Inuu sii halaaba ma sii saraadinaysa adiga, khayr Allah ku siiya.
Ya.
Inuu qofka halaaba ma sii saraadinaysa.
Tiimkii ma wada joogaa horta marka koowaad, tiimkii gorodmadooda joogaa horta?
Waa la dhan yahay, waa la dhan yahay, ha.
Waayahay, ilaahu sahlu mura.
Goroba ninka Cabdikariin hoos u jooga ma soo qabatid? Cabdikariin waa kana, Gorobaa u qoran.
Ay Cabdikariin qof u banay marka.
Anaa u badaynayo, soona qabanayo marka soo.
Ah, okay, Cabdikariin gorod mi haa, hadda arka, hadda arka, hadda haya, hadda haya.
Axmed aaway? Axmed, Axmed, Axmed soo.
Cabdikariin hadda haya. Okay, Cabdilkariim gaale. Soo qabso Cabdikariin. Yaa kaloo dhiman?
Cabdikariin ninka
Cabdikariin soo qabso, soo qabteen. Acceptiga taaba, acceptiga. Cabdikariim acceptiga taabo. Caawa kale jaanis waa ninkii gabar lagu daraya soo qabsado. Culamada nala joogtaa ka faa'iidaysta. Cabdikariim qolka ka bax kusoo laabo, qolka ka bax kusoo laabo. Cabdikariim qolka ka bax kusoo laabo. Oo kusoo jiiday soo qabso. Acceptiga taaba, acceptiga. Booska ma joogtaa?
Haa.
Qoftaada ah waxaa u qoraa soo qabta lagugu daray. Culamada waa joogtaa.
Ika infeeda u diraa ukaadi waa diyaar jaanis waaye. Jaaniskan lama cafiye.
TikTok laga bartay cilmigaas ogtahay. Intaa la isku mehersanaa, intaa la isku furaa. Xaayna oo kale. Ubax soo tuur ubax. Warniyo gorodow Cabdikariim ku celi saaxiibow. Cabdikariim keliya dhimana.
May haddii la helana guud, haddii kalena labadooda ku filan, Maahir iyo Cabdiweli ku filan.
Aye, waa ikan programka sii daaya, programka sii daaya. War ma saaxiibta lamis jeelaya meesha saaran.
Kaamirada furta daaro korgeeya labadood.
Kaamirada la furto, kaamirada la furto.
Cabdi waa kuusoo diray, Maahir waa kuusoo diray, adigana sii daaya.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ayusa magacaa saddex noogu bilow.
Magacaygu waa Cabdul Yuusuf Maxamed. Waxaan ka soo hadlayaa Etoobiya.
Waaya.
Case baan rabnay inaan meeshan warbixintiisa iyo qaabka dhacday ugu dhacay aanu ka warbixino, kabacdina wixii xal laga yeeli karo looga dhaqaaqo, insha Allah.
Haye, yaa adigu qola maata?
Anigu waxaan ahay nin Daarooda. Haddaan korka ka soo qabto Soomaali Daarood waaye. Safar.
Daarood yaa ka taa saa isu baran.
Daarood waxaan ka.